Hablihii Ciro walaalahayeen iyo Ifraax Ciro, waxaan idhi shalay tolayna Gacmo Dheere iyo Hodan waxa la yidhi waxay qaateen qandaraaska baadhista dekedda. Ifraax Cirona macrad bay furatay. Hadday taasi cayta, iminkaan ku celinaya, waaba intaa. Cayladuna inay ganacsiga dhex galaan ma wanaagsana inta dowladnimada la hayo, waa qodob dastuuriya, taasina cay maaha. Walaalkay hadduu noqdo walaashay, waxaan leeyahay sayd qandaraas u gashaa waa sax, waana qodob dastuuriya. Marka ayaan cid la soo hadal qaadin. Asli Musabixi baa maqlayseen oo Hodan Musabixaa maqlayseen oo cusbitaalka joogtaa. Maxaa miyaanay hablahayn? Miyaa la caayey mise Liibaan baa caayey? Maan caayin dee. Waxaa la yidhi cusbitaalkay joogaan Asli, Hodanna ina Gacmo Dheeraa qaba, baatrool bay qaateen baa la yidhi. Ifraax Cirana macrad bay leedahay, anaa idinku leh. Laba gaadho Cabdi Gaabushiyaale baan safar ku galay 6 xisho. Haddaan ku celinaya hadday caytay, waaba intaa. Waa barnaamijka Alcadaala u taagnayd. Hebel wuxuu qaatay, hebel waxay qaatay, waaba intaa dee. Maxaa ka qaldan? Waa period. Qofka ugu doqonsana waa qofka yidhaa Liibaan iyo Farduus, Liibaan iyo Farduus. Allahaygaan ku dhaartay, wax badan baan ka hadli lahay. Gabadhan ixtiraamaa waa Farduus. Dadka gobtaana gobonimadooda lama daadiyo iyadoo
Soo qabta haddaba dee sabuuba waa tii ina goysgaraynaysay.
Ilmo Maxamed Rooble, ilmo Maxamed Rooble, Allahaygaan ku dhaartay, Muuse Cabdalle waa reerka ugu gobsan. Ilmo Maxamed Rooble reerka la yidhaa gebigoodaba, inanta Kinsiya Arabku qabo iyo inanta Muuse Caruu qabo iyo Khadar Khadra iyo Saamiya, ilmo Maxamed Rooble dadkan wada shaqayn jirnay ee aan weliba 12-ka sanana ugu dhabar adeegaya bay ahayd. Cabdiraxmaan habeenna salaamu calaykum ismaanaan odhan. Maantana waxaan idinku yidhi Farduus baa Sacdadiin ka soo qaaday alaab. Alaabtina guriga Cali Abukar bay saa ka taallaa. Kabarhkii iyo bowaleedkii Cali iyo reer Cali Abukar caawa haystaa. Yaa iibiyaan idinku yidhi Farduus wuu caayay. Halkay markaa iska qabanaysaa? Ammaan mooyaane garashadeeda anay ku keentaan idinku yidhi. Anaana idinku yidhi saaxaddaan ka baxayaa baan ku yidhi. Ama walaashii ha noqote, ama eedadii ha noqote, ama inan Garxajis ha noqotee, ama marwada qaranka ha noqotee, meeluu Liibaan gabadh kusoo hadal qaaday. Propagandada markaa la iska daayo, eedadayna war beenaa loo sheegay, waxba odhan maayo. Gabadhaa aan diidanay laygu wanjalayo unbay la mid tahay. Saynab Warsame jiirna madaxay saaranta sodohday.
Maya, khalaas khalaas, Liibaanow, khalaas, way dhammaatay. Raalli adeer haw.
Aynu ku taabana meelaha qaarkood niyow. Dee baasha dushu baynu ka wadayna insha Allah. Dee siyaasadda xor baa u tahay wixii aad odhanaysaa kale, laakiin caydow baa mamnuuca.
Edoy, balse Liibaan baan aan si khaasa u salaamayaa. Dee anigu waxaan macaarid isla soo daalay moogtay aad iyo aad.
Yaa saxufiyiintu ay saraystaan.
Telefoon ba soo galay aniga bahalkii Liibaan waa isla soo daalnay wallahi, macaarid isla soo daalay baan nahay Liibaan.
Hal qodobna dadku ha ogaadaan.
Baa kuu salaamay.
Liibaan intuu shalay sheegay unbuu maantana sheegayaa. Buug cagaaran baa soo socda. Inantii meel ka shaqaysana way ku qorantay, inankii meel ka shaqeeyana waa ku qoranyey, kii Cali Abakorina waa ku qoranyey, kiina Samatare shalay wuu ku qornaa.
Waryaa Liibaan.
Buuggaasi wuu soo socdaa.
Liibaan.
Yaan la hadlin. Qolkana inan baa leh, iyadaa ka mas-uula. Haddii la idhaha Liibaan soo geli waa caadi.
War Liibaan, waryaa Liibaan, su'aal su'aal su'aal.
Laakiin Liibaan meeshuu ka hadlaba hadduu hadlayo.
Waa soo gelaysaa Liibaan Caqli waxa weeye kelmadda
Ahmiyaddu waxa weeye Liibaan uu hadlaya, halkuu doonaba ha ka hadlee.
Ma horta dee kelmaddaasi
Laakiin dadka kale haddii la xukumayo taas iyagay u taallaa. Laakiin Liibaan hadalkiisa idaacaddii weyneyd baaba soo socota.
Ha, may waxa weeyaan
Waa iska caadi. War Liibaanow.
Ha, soo dhow.
Su'aal baan ku weydiiya.
Hay, soo dhow, soo dhow. Landheere.
Horta aad baan kuu salaamayaa. Anigu dad mucaarad tahay, dad maxaad tahayba dhinacaagan taaganay kow dhe.
Salaam Landheere.
Qofkuna xaq buu leeyahay inuu mucaarido iyo inuu muxaafido labadaba. In badan baynu soo wada jabno wadageedo dee aynu buuggii greenkaa sidanim. Marka ma buug kaloo green aynu qaadanaa haddana Liibaan? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Intee lag bay nagu qaadanaysaa ka kale?
Iska caadi nolosha. Nolosha waa la nool yo, nolosha waa continuous. Haddaanad buug qaadanaya, haddaad buug qaadataba waqtigu u soconaya. Marka dee waarimaysa waran kaa hadhun weeyaa dunyadu.
Abti, iska qaado buugaaga, waad mahadsantahay, iska qaado buugaaga oo laakiin tolka isku wada in abti intaasaan ku faraya aniguna in abti.
Nimada nin ka kaftama ma yihi.
Waa sidaa, mahadsantahay.
Dadka hadlaya ee cid difaacaya maanta muunaa difaac inooga baahan. Marwada dhibaato looma geysane, muunaa difaac inooga baahan oo 450 loo yaro looga baahan yahay. 2 milyan oo Ciro u dirtayna waxa la yidhi cashuurka maad bixine, ka hadal iyo halkaad ka keentay. Marka inuu difaaco soo maaha, Garxasina difaacaan. Muunana waa inan Muuse Cabdalla oo Garxajisa. 3 habeen baan imika u qaylinayay lacagta loo yarkana daydayna saacaddan aan ku jirno. Marka nin dadkiisa cidlo kaga taga ma yihi. Inantaan u dagaalamayana waa Muuse Cabdalle.
Waad mahadsantahay in abti, Allah kula qabto.
Sidaa yeela inaabti, tolkana isku wad inaabti, iskana dul qaado. Wax walba cambaar waa lagu cambaaraynaya, cambaar walba ku qabsanaysaa mar dad fiidiyaha soo gashay TV-gani. Iska dul qaada inaabti, Allah ku gargaaro.
Xaqa ilaha buucay oo reer buucay oo reer buucay.
Waa been Naabti.
Idinkana caydin ma ahayn, xadiis bay ahayd. Marka qofkii dowladda ag fadhiistaa dee wax kaloo ku hadlaa ma jirto, waa nuglaanshaha iyo daalaadhaca. Deetna waxay odhanayaan dad buucay. Cayduna waxaan la soo qabsaday oo Isaaqoo dhan baa shalay odhanaya, ciraa loo tagay oo la odhanaya xisbiga daadifay oo warqad ka qor, reeruhu caayayahay siduu odhanaya waa geesi. Markaa kolba reer dadka eeg aragtida, kolba intii dan leh. Dadku mashaariicay leeyihiin, qaar marwaday jecel yihiin inay la safsafraan, ay la socsocdaan, qaar waxay jecel yihiin laydhaa meel bay ka hadal haysay, qaar odaygay jecel yihiin, qaar mashruuc yar bay sugayaan, qaar shaqay sugayaan. Markaa inay qiiqa dadku dee isku qariyaan oo war beena lala wareego, taasi waa qalad. Laakiin qofkii dan leh dantiisa ha soo fushado, ha iska bariiseeyo, laakiin been in lagu bariiseeyaa waa qalad. Taasaan ku doodaya.
Ku tuuraa inaabtiya jamalka iska.
Liibano, laakiin waxaan ku weydiiyo, marwada maxaa mashruuc loo siin waayey? Ileen Muuse Biixi dee laba dumar u ahay, way isku hinaasayeenoo taas waa inaanu arkin dumarkiisa. Laakiin dee Hudina way lahayd, Aamina Warisna way lahayd. Marwadeeni imika ma aragno, maxaa khaldan?
Dee habeenka aan ka hadlay, Khadar baa ina Caga Weyne iigu yeedhay. Deetana wuxuu yidhi, "Liibaanow, gabadhan godkeeda ha ku jirta ee maxaad ugu doodaysaa eed Berbere u geysay?" Waxaan anu Berbere ma geynin, gabadhu waa xor. Arrintaa Farduus baabaan u sheegay isla habeenkiiba. Mae wanjal buu yidhi. Iyo deetana wuxuu yidhi, "Liibaan baa gurigaygii gula kulmay." Marwada walaasheed bay soo qaraacday oo Kinsiya. Kinsi baan ku yidhi, Farduus waa waayey telefoonkeedii, kiibaa xalay ii yeedhay. Ilaa dadku laba tiim buu ahaa, markaa inuu wanjalu doonayay. Anigu markaa madaxtooyada maan geli jirine, gurigan gabadh baale ilma Maxamed Rooblaan u geli jiray oo guriga iga furayo iyagaa le. Halkaasaan markaa anigu fadhiyey, ilaa nin been sheega meehiye. Markaa Farduus baan waxaan la hadlay Kinsi Maxamed Rooble, waxaan ku idhi in Caga Weyne xalay erge soo dirsado. Fadhigiisii yaraa buu ila galay. Guriga masalaha ku yaalla, fadhi yaroo gooni oo eesi yarna ka baxo, timir yar koob shaaxa dadka u dhigo, wii fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi, "Liibano, inaad xil iyo xoole waxaad doonaysa i weydii." Waa Khadar, been waa xaaraan. Xil iyo xoole waxaad doonaysa i weydii. Ambasador markaa ina Caga Weyna iga kaxiyey. Waxaan idhi, anigu gurigayga laygula kulmaa. Ina Caga Weynaa deetana aan idhi gurigiisa ma gelayo. Deetana markii aan idhi gurigiisa ma gelayo, ayaa Khadar inuu munaafiq yahay ilma Maxamed Rooble warkii gaadhay, wuu gaadhsiinaya. Kinsi baan la hadla, waxaan ku idhi, "Farduus waxaad ku tidhaahdaa kiibaa xalay ii yeedhay, kii xumaaya doqonka ee dhukurnay niqniqda haye." Ilaa tiim iyo tiim baanu kalanay. Kii xumaaya niqniqda meeshan ka hayay baa ii yeedhay oo wuxuu yidhi, "Maxaad islaantan dekad iyo cusbitaallada u geynaysaa? Godkeeda ha nagaga jirtay. Adiguna i weydii mashaariicda khayriga ee xil iyo xoolo. Xil inaana doonayn anaa oge, xurmo iyo xoolaad igu leeda." Bal inanka beenaan ka sheego, kitaabka 30-kana waan ku dhaaranaya, isnaha ka dhaarto. 30-ka jaamaca ee dhammaystiran baan gacanta gelinaya. Waxaan idhi, xil waadigaa og inaanan ciro weydiisan, aanan doonaynin. Xurmana 4 bilood baan dalka joogay, gurigayga masallaha miyaad iigu timi? Ila nin hadal laga badiyo ma ihiye. Xurmana 4 bilood baan joogay. In Caga Weynaha sidaa ii eego yidhi, inaadan ilmiyaad ka baqanaynin weydiiya. Weliba Caga Weyne wuxuu igu yidhi, "Cadarkan gaadhigayga yaalla isku shub." Saane manaaga shukaansanaya guriga joogtaa, waxa cadarkaad leedahay isku shub. Caaqil baana cumadeeda saan iska sitaay. Hadalka weliba midh ka tegi maaye, midh idinka tegi maaye, caadi u dhegaysta. Ila dagaal baa meesha ka socday, dagaal cad baa ka socday.
Wadkaana cadar buu ahaa, wadkaana cadar buu ahaa.
Dee sug, ma in Caga Weyna gaadhigiisa u saarnaa cadarkii. Si aydan gaadhigiisa cadar, in Caga Weyna yidhi cadar isku shub. Ma ambasador markuu iga soo horbaxaba, manaaga shukaansanaya iga horreysa buu igu odhanayay. Sagaal qof buu kaga dhex sheekeeyey, Ciidagale iyo Habar Yoonis oo dhexdooda. Mansoorka ambasadorka muxuu uga sheekeeyey? Uu yidhi, ninkani ma ninkan cadarka isku shub. Aamu deeme saana dhimo, manaaga shukaansanaya meesha joogtaa, hor nagala tag doqonnimada. Uu qoslay in Caga Weyna iska qalbi xabxab. Gaarigii baan fuulay, waxaan gaarigaa ka soo baxo, labadiinana ilaalada ahaabaa iga furay. Inaadeer, in Caga Weyne iga dul baroortay, inaadeer gudaha soo gal, wuu baqanayaayo, waa wasiiro, waa la dilayaa. Waan galay fadhigeera koonahan fadhiistay. Waana maxaad iga rabtaa? In Caga Weyne markaa Addis Ababana wuxuu ku heshiisiiyey Mooge. Waa tii lasoo sawiray Mooge iyo Khadar oo wada taagan, waana markii horreysay isa salaamaan. Ilaa nin beenta yaqaana maihi, adduunkana beentaan ugu nacbay. Waayo, maxaan been u geliyeen? Ilaah iyo aakhiramay dee isugu seegaynaa. Sabab yaa xukumaya, yaa haysta laandheeraanay xoroo madax bannaane, sababaan been u sheegaa maba taalo. Deetana xataa waxaan sheegaya cidaan uga habradaba garan maayo. Deetana wuxuu yidhi, ina Moogana toodii waan soo dhameeyey, tiinina aan galo.
Taydii waxay noqotayba islaantii dhammayd. Islaantani dhinaceeda laygama mari jirin. Ilmo Maxamed Roblaan runtii dadka waan ka jeclaa, beenna maa war qarsoodiya ma aha, dadka waan ka jeclaa. Xataa soo dayntayda aniga ina Maxamed Roble ay soo daysay oo 50-ka oday ee reer Gabdoon albaabka ka furto waan idiin dhammayn. Meeshii markii la fadhiistay ayuu yidhi, in adeer xil ma doonaysid, odaygaba uu ii sheegee, aniga waxaad xaq iigu leedahay xurmo iyo xoolo. Haye, uu dhammaystay. Markuu jiqjiqdii dhameeyey, jiirkii yaraa meesha fadhiyey ayaan idhi, haye, dad kale waan dhegaystaa inta hore, saan wax ma kuu sheegaa in adeer xurmo. 4 bilood baan magaalada joogay. Markaa anoo 4 bilood joogo ii yeeray. 4 bilood baan magaalada joogay, Liibanal ku joogaa miyaa tidhi? Guriga dee masalaha inanka Odawaa baan kaga jiraayay. Inaad iigu timaada ahayd oo tira salaamu calaykum, haddaan agtaada xurmo ku lahaa. Anna maba ku daydayno dadka xilalka daydaya balaa ku daydaydee, maba daydayno. Odaygaaba kuu sheegay inaanan xil weydiinayo qoyska oo gurigii madax waxaan fadhiyaa dee biibsiga. Waan ogay buu yidhi, dabadgan caayiladii dhex fadhiya. Marka xil ma doonaysido, iyaguna way ii sheegeen xurmo iyo xoolaad igu leeda. Waayahay, inaad 4 bilood bay imaad imanin, xurmadaad sheegaysaa maxay tahin isku leenay? Aamuyo jiqjiqle ilaa dhaqanka islaamuhu yaqaanaaye. Wuxuu yidhi, gabadhan xaajigeedu ma doonayo inay dibadda u soo baxdee, maxaad adigu u waalaysaa oo sideen u waalay? Berberay qabato, dekeday tagtay, adaa yidhi baa layidhi. Waxaan sheekada Jaamac Gaabuush hayle iman aniga iyo dagaalka Cali Abakor iyo Cigaal Abakor. Farduusna waa Cigaal Abakor, qoladana Cali Abakor baa la yidhahdaa, cayladan odaygu ka dhashay. Waxa dagaalka markii aan Facebooka live idiin soo galay maxaan idhi? Hadda dib u dhegeysta canjaladii Jaamacow, dagaalka Cigaal iyo Cali, Cigaalna mihi, Calina mihi, caaqil Garxaji saanay baan idhi. Hadday sug aamiyo halkii markii ay ka tagtay ayaan uu inankii hadlay. Haddaba waan wasiir dhan. Cisbitaalkan adaa geeyay baa layidhi, waad waalaysaa adiga iyo ku yaroo badhul bahantaa odayga ilmaabtiyi. Waar maan geyn, seenu geynayaa baan idhi. Oday iyo islaantii ayaan kala jiidayaan odhanaya, halkaa kuma ogole, kaalay adigu qabo. Mise gabadhu waa qof inta lasoo kaxaysta dekedaha la dhex dhigo, cisbitaaladana la dhigo, dowlad horteeda ka dhe. Maad gabadhan daysid buu yidhi, godkeeda ha nagaga jirtee. Kelmaddii godka markuu yidhi ayaa dhiigu i karay, waan soo baxay. Hadda godka markuu yidhi gabadha laleeyahay wuu caayay, godkeeda ha nagaga jirta markuu yidhi, hadday markaa Farduusna god ku jirto, dee annana god baanu kula jirnaa. Aniga mooga wixii raacoo dhan, tiim dhan baanuna. Gabadha Cabdilqaadir Jirde Samsam oo iyadana tuugo ay ku sheegaan. Marka anigu waa la eryanayaa, mooga waa la eryanayaa, gabadha Cabdilqaadir Jirde oo iyada ag fadhida waa la erya, iyo wixii islaantan ag fadhiista Khadar iyo kooxdani way eryanayaan. Mar allaale markuu godka yidhi baan kacay. Farduus baan waayey subaxii. Eeg, waa sheeko caadiya, Farduusna waa la weydiin. Subaxii baan Farduus qaraacay, waan waayey. Kinsi Maxamed Rablaan qaraaco walaasheeda. Waxaana kirsi ay Farduus u sheeg, munaafiqii baa ii yeedhay. Farduus baa igu soo dhufatay, waxay tiri, Liibaan oo xalay waxaad tagtay marwadii qaranka, xalay waxaad tagtay gurigii Khadar, miyaanay Kinsi kuu sheegin? Say tiri, ismaanaan arag. Saanani war lahaa yaa xiise male, yaa kuu sheegay? Say tiri, isagaa warka soo gudbiyey. Saani wuxuu u dalahaa miyaad garanaysaa? Liibaan madaxtooyada ma tago, isagaa hortaagan oo wuxuu odhanaya habar walbaa joogta, waa la tooganayaa, yuu imanin. Khidadu ka lahaa waxa weeye Liibaan iyo Farduus haysa seegaan. Liibaan markaa guriga biibsigana iyuu gelin, madaxtooyadan adiguu taagnow. Waa kan warkii u gudbinaya Farduus eele xalay buu Liibaan gurigii Khadar yimi. Haddaba waa guri la igu yeedhay. Dadkan meesha fadhiya waa noocan. Liibaanna munaafiq ma aha. Suufi baanay, seeflabood baanay. Seeflabood waa laygu xantaa, kulaylna waa laygu xantaa, qaaqna waa laygu xantaa haddaan xanaaqo, laakiin beenta iyo munaafaqadda ma aqaano, ma aqaano. Waa sababta aan muuna fadhin ilaa alaankan ula dhimanayo. Intay ka wada yaaceen maca Garxajiska kuwii lagu lahay. Haddaba u fiirso, munaafaqadda ma aqaano. Ma ka kacay? Kinsi baa qaraacdo tiri, Liibaan geligii baa anigu ii soo gudbiyey warka. Farduus kelmad kale imay odhanay, waxay tiri, habar wadaago wada caqli miidhan baata. Intuu doonayana intaasay ahayd. Haddaba fiirso, sheeka gambayar iyo sheeka islaameed ayuu inankaasi ku mashquulsan yahay, islaantaana ugu mashquulsan yahay. Waana bilaa akhlaaq baan idhi. Marwa nin qabo oo shan ciyaala haysata oo xurmo leh oo karaamo leh oo gabadha Garxajis ugu qiimaha badan laha, ugu garashada wanaagsan lana ayuu ka daba shaqeeyaa. Ma qarsoodiba?
Isna wii sogiye. Shalayna xilka waxa uga qaaday ina Moogo lugaha qabtay, ina Moogo lugaha qabtay baa badbaadiyey. Waa kii markii dambena isaga qaniinay. Ma qarsoodibaa? Waa ogtiin Garxajisa wixii meesha ka socday. Ma qarsoodi?
Warye, Khadar ma la bedelaya baad u malaynaysaa markaa?
Dee waa haddii ku kala adkaadaan, ama Khadar baa adkaan.
Haddii see la bedelaa halkaa ma Daawud baa la keenaya mise loogaa la keenaya?
Dee dagaal baa meesha ka socday. Ama Farduus baa laga adkaan ama Khadar baa adkaan. Waaba intaa, wax kale meesha may jirin. Dagaalkana weliba markaa kooxda iyadaa laga adkaada.
Marka ma waay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta annaka wax waran baa naga go-ay mar haddii caydii iyo wixii ay isla qaadaadhigayeen ay been tahay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Liibaano, markaas marka Khadar waxaana loo bedelayna waa maxay?
Qodobkaa waxaan meesha ku Horta Qodobkaa waxaan meesha ku keenay baan idinku yidhi ee waxaa yara bilaa macnigaa iyo niqniiqdaa iyo bilaa macnigaa. Eeg, anigu Khadar waxba nama dhex marin, waayo qof xil doonayana maan ahayn. Xilalka Cirana ma dhex galo, dowladdana ma dhex galo, danna kama lihi. Adduunba maan doonayno. Dee adduun Ciraan weydiisan la, Khadar maan weydiistee. Farduus iyo Ciraan ag fadhiyey. Marka horta xil iyo xoolatona kamaan hadlayn. Khadar iyo anigana waxba nagama dhexeeyaan. Khadar intaasaana dhex martay. Gabadha aan sidaa u difaacay ogtay, walaasheedna ogtay in laygu wanjalaa waa ceeb, waana been. Wixii iyada ka dhanana raalli kama yihiin. Haddaba fiirso, arrintiina maan wadwadin, odaygiina ulama tegin, waayo odayga islaantii wasiiradiisa anuma kala sheekeeyo, ulamaan tegin, halkaasaan ka baxay. Laakiin in xalay la yeedhay waan u sheegay. Waxaan is reerkii baa munaafaqad lagaaga geyin. Dadkan isku wanaagsanayna in war qaldan loo sheegaa waa qalad. Aniguna waxaan aqaanaa qofkaan la socdo waan la socdaa, kaa nacana waa nacaa. Marka ilmo Maxamed Rooble dadkaan la socday bay ahayd. Saa kale duruuftaana kala kaxaysay, waayahana kala kaxeeyey, iyagana goboni baan ku ogay. Afarta sariirood iyo kabadhka ii dhigeenna ka garashay ahayd. Kuwa qaata guri iminkana Abakar looga haystaa, reerkii Abakar looge ayaa afartii sariiroodna haysta. Gabadha dhigtayna waa Farduus, waaba tii dee meel walba laga sheegayey markii horeba, waaba intaa.
Waaye Liibaanow, ma waxaad u malaynaysaa inuu Garxajis waalan yahay mise inaad adigu waalantay? Ma waad naga horeysaabaayo? Yacni maanaan ku soo gaadhin hadalkayga fahan oo inaanaan ogeyn baad og tahay, mise oo dee Garxajiska adaama, mise allahuma salli calaa Maxamed, adigaa waalan?
Horta way iska dhacdaayoo dee 8dii bilood ee horreeyeen idaacadda furtay Garxajis baa iga soo horjeeday. Markii dambena waxaa dee waaqic iyo waddadii bay kusoo wada dhaceen iyo realitigii. Marka dee mar walba idaacaddu dadka speed yar bay ka horeysaa, wax kaloo waa laanama waayin.
Waa dhab. Marka waxaad leedahay Ilaahay oo tolkay sidayda ka wada dhig baad leedahay.
Maye, waa laysa soo gaaraya, waxna waqtigaa bedela, waxna timeka. Laakiin 8 bilood Cidageliya Habar Yunis bay eryanaya markii aan idaacadda bilaabay. Markii dambena Garxajis oo dhan bay taageeray, Habar walna way iga hortimi iyo intay wadatay, waaba intaa.
Ma laga yaabaa inay heshiisaan qoladaasoo, for example, hadday iska dayaan xaafadaha ay shiidayaan iyo kala gurkan, ma laga yaabaa inaad adiguna arrimahan intaad hagaajiso dadkaaga dhinac ka raacdo?
Waxbaba anigu ma qaldin, wax alaala waxaan qalday ma jiro. Gobonimada kursiga
Maya, laakiin dee waxyaabo badan oo waxaa jirta xagga arrimaha gudaha weliba towards reerkan Garxajis la yidhahdo ay aada uga cabanayaan.
Anigu gobonimada kursiga lagu
Arrimaha haddii ay saxdo dowladdu, for example, ilaa nimankunbay bilaabantay dowladdu oo sanadba may gaadhine, ay arrimaha hadday dowladdu saxdo, ma laga yaaba adigu markaa inaad iska degto?
De wixii qalad hadday dowladdu saxdo oo weliba ay ugu horeyso caayiladii dowladnimada in la kala saaro, sababaan isku haysanaa maba jiro. Xukuumaddana yaroo qaladoo loo kaluun baan isku haysanaa. Xadhiggana waa la xidhayo, Boqor Cismaan oo Buurmado waa la xidhay, Gaboosaa la xidhay, Cadda Gudaa la xidhay, dadka waa la wada xidhaa. Marka dee wax weyn oo xadhig kusii jira oo laga baadhaa maba jiro. Aniga caayiladanna dee dadkan caaqilka uhun bay ka mid yihiin. Farduusna caayilad caaqiluun baanu ahay, Cirana caaqiluun baanu ahay, shacbiga Garxajis iyo ummadda Isaaqoon saaka ku darsadayna caaqil guud baan ahay. Marka dee caaqila dadkiisa kama cawda, wixii qaladaada un baan saxaya. Wax kale oo anaga weyn oo dhexdeeda yaalla maba jiro, totally and absolutely.
Waay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, maalintii adiga lagu xidhay, anigu waxay ila tahay sida aan u eegay inaan adiga lagu xidhin, in anakana la xidhay. Sababta loo xidhina waxa weeyaan, hadalkaa mar horena waan ku yidhi, maska madaxa laga dilaa, ugu quuskoo Garxajiskan idin daba yaacaya si idinku markaa ay meeshii idinku dee meeshii dee loo kala baxo oo qabyaalada usoo gasho meeshii, oo markaa arrimo fara badan oo markaa ragga qaar odayga ku hareersanay ay u waayaan, markaa cid ku tiraahda yur oo dee israacsan ay u waayaan. Marka ma laga yaabaa maska madaxa laga dilaa inay ahayd xadhigaagu, oonay ahaynba xadhig adiga lagugu talagalay, ahayd xadhig arrin annaka nolola dan lahaa?
Horta waxa weeye, dee Liibaan ka weynaa bay ahayd.
Oo Garxajisna sameeyey, kursigiina u orday, xaalad walbana reerka ka saaray, 12 sano cumrigiisiina ku bixiyey. Lixda saddex tuulo, saddex gobol oo aan tegeyna waraaqahoodiina ayar baa la sayray. De markaa in dad badan lagu quusgoynayey, taasi runtii dee way tilmaami kartaa, waana la odhan karaa, laakiin waxay uga jeedeen.
Waagaaga haddaba markay sidaa sameeyaan, nin kastaba mustambeed buu leeyahay. Nin Ciro mustambeedkiisa waa reerkiisa, sida Muuseba waa reerkiisa.
Jaamac Shabeeloo maalin abaal u galay jicaboorkaa saddex qabaal oo ciidana uu ka celiyey Musabixi, wuxuu maalin geed hor fadhiistay hor fadhiistay. Marka sababay ahaydba 12 sano ninaan u shaqaynayay isma lahayn ciidan buu kuu soo diraya. Hodhaalka Shiraaqlana waxaan ka idhi waa kooxdii Musabixi ee iga qabta, ajandahayduna marnaba xisaabta kumay jirin. 12 sano ninaad u shaqaynaysay ayaa ku qaban, xisaabtana igumay jirin. Xeerka qomuluudku ansixiyey iyo 7 sano caya ee inuu jicaboorka ciidan dib uga celin doono, hal maalin uu geed la hoos fadhiistay Jaamac Shabeel. Ismaaciil Yaroo reer Samatara ku yidhi ina Cabdi Dameer xeerka qomuluudku ansixiyey buu ku yidhi, Suuratu Nuur iyo Kaafir buu ku yidhi. Marka garashada raggu halkay kala taagantahay baad adigu ku sheekaynaysaa. Anigu umabaan haysan baan ku yidhi in Cabdiraxmaan aniga ciidan ii soo dirayo.
Marka Cabdiraxmaan baa kuu soo diray mise qolada ka hooseysa halkaa iyadaa? Qofka problemka marka uu dhexdiisa ku dhex jiro, inta badan dadku ma arkaan problemka, laakiin markay dibadda ka joogaan waxyaabo fara badan bay fahmayaan. For example, anagu saan u arkayno iyo adigu saan u arkaysaa way kala duwanaan kartaa. Ma laga yaaba Ciro inaanu arrintaas shaqo ku lahayn xadhigaaga ee ay dad gaari si gaara u adeegsanayeen?
Edaday cibaadaba hay xidhee 12 sano ninaan u shaqaynaysa 8 cisho u xidhnaadaa, miyuu dhimayey, miyuu waanayey, miyuu xanuunsanaya?
Ma laga yaaba inaanu ogeynba?
Dee walaal, sideen u ogeyn? Jaamac Shabeel siduu u ogaadaa jicaboorka gaari uga celiyaa Musabix isagoo 7 sano caaya?
Dhaga Muuse Biixi dee isagu indha quraanjulaayo, meel walba uu galaa, xaafadaha xataa habeenkii wasaqda dhuxuu gudi jiray.
Marka waxaad leedahay Musabixi baa ka garasho wanaagsanaayo 7 sano nin caayayay.
Maya, Muuse Biixi waa more like sirdoon, laakiin Ciro waa diblomaasi, uu ka sarreeya waxaas. Waxaa laga yaabaa wax fara badan inaanu filaninba.
Farduus baaba dee soonigan kuuba sheegayay ilay waa odayga islaantiisa. Farduus baa beryaysaan ku yidhi. Subaxiina 7dii subaxnimo Marwaan Xaaji Cali u ballamisay iyo caaqilkii reer Gabdoon iyo 50 oday oo reer Gabdoona 7dii subaxnimo.
Ma laga yaabaa markaa odayga afka loo sheegay, waxa loo sheegay iyo waxa lagugu haystay inay wax kala duwan ahaayeen?
Maya, caaqilkii reer Gabdoon wuxuu ku yidhi inankaa waan xidhay, qaladkii weynaayaan galayna way ahayd. Bas, intaasuu caaqilku ii sheegay. Caaqilkii reer Gabdoon warayso.
Su'aal ma weydiin karaa? Salaam.
Ha, soo daa.
Inanta ina fidhin baa rabay inaan arrinteeda ogaado. Lacagtay soo dirtay, lacagta xisbiga ay soo diri jirtay miyaa mise waa lacag kaloo iyada si gaara oo ay meel jeebkeeda ay kasoo saartay ay u dirtay madaxtooye?
Moona Fidheen lacagta walaalo iyadaa lahayd. Lacagta akoonkeeda ka soo saarto ayay annaga Garxajis u diraysay, qofkaan idhahda u dir, Caddaguda u diraysay, Ifrax Cirra akoonkeeday ku shubaysay, Cabdiraxmaan Cigaal bay ku shubaysay.
No, Garxajiska hablahooda oo dhan baa soo guraya, iyadaa lagu hagaajinayay.
Iyadaa lagu hagaajinayaan mooday saasana lagu haystee.
Maya, eeg. Maya, horta eeg. Dee horta inaga daaya hinaasihii dumarka iyo
No, hinaasihii dumarka ma waa siday ahayd.
Horta anaa caaqilkii.
Inanta kula hadlaysa waa inanta, waa qoladii lacagta bixin jirtay, ku hagaajin jirtay iyada.
Horta Qodobka aan ka hadlo aan dhameeyay inta in yar isug. Su-aal baad weydiisay Moone. Lacagta xisbiga waxaa lagu shubaayey akoonka xisbiga. Muune Cabdiraxmaan wuu la soo hadlaa, wuxuu yidhaahdaa waxaan casuumayaa xildhibaanada soo baxay oo dhan. $40,000 ayaa dhul ay Muuni leeday intay iibisay ay ka bixisay. Lacagta madaxa bannaan laan ka hadlayaa. Ta xisbiga guddoomiye kasta oo waddan hayeyba lacagtii hayey uu soo dirayay, waxaana qabanayay Xirsi iyo Khadar iyo xafiis iyo meel bay lahayd. Taa la doodu maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lacagtii ku dhacday iyo tii Farax Ciro ku dhacday oo khasnaji ahayd, lacagaha weeye lacagta laga hadlaya ee Muuna iyo dhex martay Ciro.
Iyada waxa lagu haystaa raba inaan fahmo, lacagta ama jeebkeeda ha kasoo saarto ama maxay tahay meel
Lacagta Muuna waxaa Muuna lagu haystaa 2 milyan oo Cabdiraxmaan ay ku contribute garaysay baa layidhi cashuur kamaad bixin.
Allah, waa iyadana gaar cashuur iyada gaar loogu lahaa bay ahayd.
Markaa ma inan in adeertahay aad leedahay markaa waa tuugo?
Dowladda Maya, kumali waa tuuga. Hadda hadalka ay leexin walaalo, inaan fahmaan rabaa, inaan caawiyana waan jecelahay, inaan waxaad qabanaysana anna dadka ugu horeeya kula caawinayaan ahay. Waxaan rabaa un inaan fahmo macnaha inanta lacagta cashuurta halkay kaga soo leexatay dowladda. Annaga soo Maraykan baan joognaa, marka sanadkii cashuurta la xareynayo sanad walba lacagta sanadkii baana laga jaraa. Marka cashuurta halkee lagaga yeelan karaa? Waa intaasaan fahmi waaye.
Waa anigaa kuu sharxay walaale, lacagahaasaa la yidhi cashuur lagama bixin.
Oo waddo qaldan ayay ku baxeen. Muunina waxay ahayd beenantii halyeeyadaabay ahayd. Cirana anigoo taagan oo rag dhex fadhiya buu yidhi, "Muuni waxay haysataa special place in my heart." Markaa xaalad ama meel kaleba qaladku ha ka soo galo ama iyadaba ha soo galay, xaaladii in lagala dabaalta miyaanay ahayn? Inantii wadnahiisa meel khaasa ku haysatay innaga.
Dee markaa lacagta Ciray siisay oo campaignka ku sameeyey, iminkana waa adiga le reerkooduba wax walba siiyeeye. Dee maxaan ugu guraynaa markaa isaga? In adeerkeed, in adeerkii bay dhinaca saaraysay. Dee in adeerkii ha u guro, in adeerkeeda ka bixiyo.
Dee in adeerkeed wuxuu yidhi, Farax Maxamed baa taa Bakar loogama tiid.
Waxba nagama quseeyaan anaga.
Bas de waay.
Garxajis hadday noqoto meeshii, haddii aad adigu afkaaga naga leedahay waxay noqotay reerkiisii buu noqday. Dee inantana waa reerkiisii, isagoo ha ka bixiya. Marka waa Garxajis. Garxajis haddii la diiday, uu Cira diiday, maxaa u daba wadaa?
De waxaan u daba wadaa inantu shalayba Garxajis oo dhan haliyey bay u ahayd. Cadde
Gooniyo Garxajisow, idinku isku tashada. Inantanuna anigu saan qabo hadalladeedana iga muuqatay Dadkana ay afka ugaga boodaysay, mi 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 u lahayd.
Cira lacagta soo celiya marka labadiina.
Anu waxaan qabaa in inan aan Garxajis soconin, Garxajisna caawinahayne, adeerkeed caawinaysay. Iminkana dee adeerkeed hadduu caawinaya, waa kaas ha caawiyo. Anigu waa sidaan u arko caqligayga dee.
Marka hadduu adeerkeed albaabka ka xidhay, nana maynu ka
Hadduu adeerkeed albaabka ka xidhay, iyadoo albaabka iga xidhatay, so what? Albaab la xidha, albaab la xidhuu leeyahay saaxib. Abaalkuna waa marun, laba jeer ma noqdo. Abaalkii waanu galay, waa la isla garab taagay. Haddii ay iyadu markaa dadkii iska xidhay, first day ay noqotay Mareexaan, dee why do I have to make her, maxaa la Garxajis?
May maqlaysaa? Aniga arrinta logic-gaa raba inaan isweydiiyo waxa weeyaan, lacagta cashuurta de layskuma xidho, fraudna layskuma dacweeyo. Inanta fraud baan maqlay in lagu dacweeyey. Cashuurtu waa wax qofka laga siiyo weeyaan.
Xanaday, Haddaynu sii baadhbaadhno arrinkaa, qarmuun baynu kala kulmaynaa ee abaarin.
Dee bisa daba arrinkaas maaha cashuur,
Meeshuna waa public.
Iminka inantu miyay xidhan tahay?
Anigu sidaan u arka waxa weeye, Muni Garxajis umay doodahayn, Ciray u doodaysi, reerkooday u doodaysi. Iyadoo dan gaara wadata ayay nagu guurtay. Hadday nagu guurtay, dadkii ay noogu guurtay iminkana ka bixiyaan, waa se ila tahay. Haddii laakiin idinku wax kala leedihiin, dee Garxajisnimadii wala idin shaqaynayso, taasi waa different case. Laakiin shaksiyan anu halkaasaan ka taaganay, because laba xaalo labadaba waan kaga soo horjeedaa inantaa kulbiinayna dhegaysanaysa. Imika waxaan kaga soo horjeedaa maalintii ugu horeysay ee inaan waxba ogeyn waynu wada xanaaqnay. Obviously first maxaa la reactionkeenu wuxuu ahaa inaynu ka xanaaqno xadhigga Liibaan. Halkaasay soo fadhiisatay, waxaan ogay bay ku hadashay. Taasu Garxajisnimo ma ahayn, xaqlis bay ahayd ee dhinac u socoto. Mareexaan bay noqotay. And I don't like Mareexaan.
Haddaba
Marlabaadka ina kale yaa Saleebaan Cali Bile si gaara ayay u eryatay. Saleebaan Cali Bilena wuxuu ahaa ninkii wejigiisa intuu banaanka soo dhigay wax kastaba lahaa, sida Liibaan oo kale, ee reerkooda u doodayay. Iminkana xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo dee Somaliland, xaq buu u leeyahay inuu yidhahdo qaybtaydii meeday. Marka in lagu ceebeeyo taasna maaha. Madaxtooyada haddaynu eegnana, dee madaxtooyada waxaynu moodaynay in Somaliland oo dhan wadagelayso, dadkuna ay cadaalad helayaan, dhexna loo noqonayo. Arrimaha dibadda 100% waxaan qabaa dowladda maanta joogtaa inay meel wanaagsan marinayso. Laakiin xagga arrimaha gudaha markay noqoto, Garxajis hadday noqoto, kuwii shaqada laga eriyey ee dartood loogaga eriyey xisbiga Wadani ayaad taageertaa ama Garxajis baa tahay, shaqadii laguma celinin. Dad fara badan oo xidhan oo jeelka u xidhan oo iyaga dartood loo xidhay oo ama xisbiga Wadani lagu eedeeyey ama Garxajisnimo lagu eedeeyey ugumay tegin jeelka. Dad fara badan oo maalkoodii iyo muruqoodiiba ku bixiyey ismay garab tagin, albaabkaa laga soo wada xidhay, telefoonadina waa laga bedeshay. Dowladdii Siiraaye markii hablo ay iibinayeen dahabkooda, hablaha Bar Jeclo naagaan dahabkeedii loo celinin kuma jiro. Naag kasta, naag kastana, even xataa qaar aan u doodi jirnay oo annaku u doodi jirnay Siraayo ayaa kitaabka jaamaca la yidhi hoo oo dhereg. Annaku maba lihinba taas oo waxaanu annaku taa ma lihin oo waa qabiyaalo.
Hadha kaasiyo ninkii miyaad naga sii daysay?
Laakiin waxaanu leenahay inaanu xaq u yeelano, waxaanu in abaalmarin la siiyo dadka qaar. Kow, marlabaadka oo dee xisbiga de way kusoo tabceen, inta Cira kusoo tabceen, in leeg bay kusoo tabceen, abaalka in la siiyo dadka qaar oo loo celiyo. Thank you xataa waa wax dee easy ah oo aad odhan karto, even xataa thank you lagu yidhaahdo. Laakiin dad fara badan oo jooga dadka dalka jooga dee may eegin, waxna may siinin. Weliba special Garxajis reerka la yidhaahdo albaabkaa laga soo xidhay. Waxaa lagu yidhi madaxtooyada kasoo ag wareegina, sanadna suga. Sanadkii dee wuu dhammaaday, mana sugadaas waa lahayn.
Inaad kaasiyo wanaagsan.
Midda labaad, dowladdan ma dhal waraabaa labalkaadii dee imikaad soo gashay. Midda labaad, dowladdan ma dhal waraabaa ilaa qiyaami un bay leedahay un way cusubtay, way cusubtay, way cusubtay, so what? Midda kale saddexaad ee meesha taalla.
Biniaadanka xayawaan xoolaha marka la waraabinayo, kolba inta dherigta ayaa fusha, kolba inta dherigta ayaa fusha. Haddii la yidhahdo kii haraadanayo halkaa taagan ayaa kii biyaha cabay ladaab loogu daraya, dee waa qalad. 35 sannadood baan dibadda ka taagnaa, Garxajis waa iga soo ag wareegina, dee meesha ma taalo, waa qalad sideeda u yaalla. Annagu wax dheeraada ma doonayno, waxaan doonayna waxaa Somaliland oo dhan xaq u leedahay. Dheeraadana siinina, laakiin dadkaana lagala mid dhigo. Shalay toona nagalama mid dhigin, dowladda maanta waa nagalama mid dhigin. Dee taasi waa maxaa la waa xaq darro. Marka anagu xaqaanaan lahay ma raadinayna, xaqayga maan raadinayna. It's not too much to ask. Qofka arrintaa diidanowna waad waalantay ee xaqaaga raadso.
Kaasiyey markii hore qolka
Salmaan Cali Bile xaqaynu raadinaya, Liibaan xaqaynu raadinaya, xaqayni waa la duujiyey.
Laakiin Liibaan baa ku inaad ku wareejiyey runtiina waxaa
Aniga ima wareeji. War de fuck off, nagala eg. Listen, opinionkaaga dhiibo. This is my opinion. You have your own opinion.
Liibaan Markii hore dowladdaada
Aniga iga daba qaadan. Listen, listen, aniga iga daba qaadan. Xor baan u ahay opinionkayga, adiguna kaaga xor baad u tahay. Kayga anigu waan idhi, kaagana dheh, laakiin aniga igu mashquul. Haddaad igu mashquusho waan ku caayi oo dee saa adigu igu soo taagantay baan kugu soo taagnaan.
Maxaad i caayaysaa Inaad horta ay meesha ma tale, laakiin Liibaan
Oo adigu maxaa baad igu leedahay? Anigu madaxweynahaagina mayi imaa dooranin.
War de waa xor.
Shaqa imaad siinaadee kuma shaqeeyo.
Mabdeera waa xor.
How sidaad ila hadasha aniga? Talk to your bloody self.
Adigu kaaga muxaafid ku ahow, aniga jee moogaa la yidhaa.
Adigu kaaga Anigu maxaafid baan ahay, cira igama xigtid, dowladdeeda igama xigtid. Xaq waxaan u leeyahay waan sheeganayaa dowladeyda iyo dadkayga iyo dalkayga anigoo taabacsan.
Dee dalka iman maysid markaas, dalka iman maysid haddii aad maalin kasta Liibaan kusoo dhawaysid halkan haddaad Liibaan kusoo dhawaysid habeen kasta dalka.
Xaq waxaan u leeyahay
Hee.
War Liibaan ma Yuhuudi baa? Waa maxay?
Unaabi wasaaya.
Oo qofka Liibaan soo dhaweeya madiintu ka baxa.
Ani abawkaadi waraa jay waraa jawaanow.
Hooyadaaba wasay hooyadaaba wasay Liibaan.
Habli yaryaraad barida War balukaadiya waraa jawaanow, waraa jawaanow, habli yaryaraad baridooda eeganaysa anigu ma yihi.
Waa la
Dhulkaaga ayar daaq saaxib. Shukaansi baad adigu u soo gashaa qolkan, anugu kuwaad shukaansanaysa ma yihi, so back off.
Ma garanaysa.
Maxaa aniga gabadha ka yar damwaanaya ka yar horta?
Dadka
Xajis waa inuu helo xaqiisa like everybody else. Wadada Oodweyne waa in la dhiso, Ceerigaabo waa in la dhiso, airport waa in loo sameeyo, dekedeedu waa inay shaqayso, dadka dalkaygu waa inay biyo helaan. Maalinta maxaa la wadanka abaari ka dhacdo, inta bari la geenayo ama galbeed la geenayo waa in Hawdna la geeyo, maxaa Ceerigaabana la geeyo. Laakiin anigoo gaajoonaya dadka kale u dac markay dhargaan, dee kaa yeeli maayo. Dowladda Cirana waa tay samaysay, iminkana waabay kasii xumato oo tala leeyahay xaafadoogii may dhergiyeeno, cid kale may dherginin. Taasina waa qalad sideeda u yaallaa. Siya Muuse Biixi maalintii uu joogay dalka, waxaa lagu Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu weydiiyey Ciro inankaagu inaanu madaxa laga garaacay sidiina Muuse Biixi ka warano. Waa arrintaa. Wuxuu yidhi may, dee inanku adeerka waabuu noo keeno dadka xidhxidhayo madaxa ka garaacayo. What's the fucking different? Waa inanka walaalkii weeyaan, walaalkii buu keenay dalka. Marka waa qalad. Anagu dowladda kama soo horjeedno, waa dowladeedii, laakiin waxaan baanu leenahay xaquuqda ha loo sinaado oo wasiirada ha loo sinaado oo waxaan ku dalka ha loo sinaado. Madaxweynaha anaku ma lihin, maha Ciidagale, maha Habar Yoonis, maha Garxajis. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Somaliland, Garxajis maaha maanta. Haddaba maadaama aanu madaxweynuhu Garxajis ahayn, waxaanu doonaynaa inaanu anaku waxaan iska dhex aragno sida Habarawal iyo Gadabuursi iyo Habar Jeclo iyo Habar Cali Gardaan isaga dhex arkaan, inaanu isaga dhex aragno. Laakiin ina inta Khadarna lagu soo daayo laga Khadar baa idiin wasiira oo gebigiisuba isagu aad moodo inuu caydh kusoo amiin istakfirullah waa tii lagu yidhi ka bood, Khadar baana looga dhigay wasiir, dee taasina lama marayso.
Khadar, Khadar ka bax, ka bax, Khadar, Khadar ka bax.
Alla cala cala.
Ka baxe kaasi haddaba u kaadiyo, adna break u yara qabane. Su'aalan ku weydiiyo kaasiyoy, kaasiyoy, su'aalan ku weydiiyo.
Sorry.
Qolkan ma NNST Siyaad Barraa horta qolkan loo soo dirayo waa la isugu hanjabaa. Maxaa keenay dalka iman maysid?
Sheekooyinka.
Dee maxaa keenay Iyo
Dalka iman maysida? Ma adigaa lagugu yidhi sidaa?
Dabe adaa lagugu yidhi, maad maqlayn?
Ma anigaa lagu yidhi dalka ma imanaysid?
Ha wallaahi.
Anugu daatad xidhaan xataa idin cadhoon maaye, wallahi waan idigu qosliyo.
Hadlaysa xuma maqashid, markaad hadlaysa xuma maqashid anigu
Shilin ma maqla, taydu baa wataa, waxna ma arka weliba.
Labada dhagood midda wax ka maqal, midda wax ka
Liibaan haddaad
Dee waayeel baan ahay, la soconaa.
Midna wax ku dhegeyso, midna ku hadal.
Waayeelku waa one way system.
Calaa ayi xaal, bal jooga, jooga, jooga.
Waxa lagu yidhi Liibaan haddaad xaggan kusoo dhawaysid dalkan ma imanaysid haddaad Liibaan kusoo dhawaysid haa.
Ma sidaasuu yidhi?
Liibaan ma Yuhuudi baa?
Maylina kelmadaasay tiri, Liibaan ma Yuhuudi ba?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa raacay adeerkii baa raacay. Dadku waxay moodaan inuu ku muslimay diinta Islaamka. No, ficil buu u muslimay adeerkii. Yaan ficil u raacin Liibaan dhulkiina hayar daaqa. Liibaan maaha gaal. Liibaan iyo cili aniga waa ismayin saaxiib.
Maxaan Ciro ku jeclaysanaya haddaan xaqigaba keenayn? Liibaan baa labada iyo hadlaya, Liibaan baa raaci. Marka don't push me something I don't wanna do, saaxib. Haddaad keentaana dalka dee hooyadiin ma laha, adeer.
Waa nin kugu diray.
Dalka adaan wallahi inta ku xidho hawada kaa saaray, adigii hooyadaaba kay xidhayo hee.
Jooga haddaba, jooga, waxbaa war cusub baan idiin sheegaya.
Waryaa, mabay dhalan waxay dowladda aniga injabeysa.
Hanade, hanade, Ereygaas qura
Hadle maanta dhan baan hadlinay, maanta dhan baa.
Haye, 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 eedo hal.
Adeer, ereygaas qura idiin sheego.
Haye.
Adeer,
Sheeg hooyaa, marka haddaan joogno qolka waa waalan.
Nebi Maxamed ku salliya, Nebi Maxamed ku salliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye war 2 3 saacadood imika nadaasana kolley aniga iyo kaasi iyo in badan iba wadnay. Mar qura nebiga kumaynaan saliin, mar qura Ilaahay kumaynaan xusin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka ina kuntu min adaalimiin. Ilaahay aan u toobad celino. Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeen iyo kii muslimiinta iyo kii ummadda Nabi Maxamed iyo kii muuminiintaba ha dhaafo. Ilaahay sayi-aadkeena xasanaad ha inoogu bedelo. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waxaynu joognaa saacadii dambe Ilaahay samaata dunya usoo degi jire. Ilaahay wax khayr qaba ayaynu ka baryaynaa, aakhire iyo adduunyo, aakhiraysan iyo adduunyasan baynu ka baryaynaa. Ilaahay cafi iyo caafimaad baynu weydiisanaynaa. Ilaahay imikaynu carab qoyan ku hadlaynaaye inuu
Horta kaalay, maxaad meesha masaajid uga dhigtaa marka la qaylanayo?
Waa loo baahan yahay, na dhegeyso, waa loo baahan yahay.
Ayeeyo, Ilaaha ka baq. Ilaahay baa xasuusinaya.
Tag olaba, Ilaahay ka baqday adigu. Adeer, ma masaajid baanu fadhinaa? Labadiinuba dega, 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 dega.
Waar isu kay daaya.
Nabiga waan ku salinay, dad islaamana waanu. Ma imikaadna musliminaysaa? War nagala taga nicda. Marka dee Qur-aanka la akhrisanaya, adeer, dee Qur-aanka akhrista. Maxaad anag eeg, dadkan way ku nabayaane, moogtay? Yacni xujay kaaga dhigayaan diinta nebiga ku saliyaan. Nebiga haddaad adigu markaad xasuusatuun ku salido, ummadda kula salido, adeer, tusbax baa halkan noo yaalo, 24 hours kan saa ku saliyayno. Marka topic baa socda, markaasaad nebigiina xasuusinaysaa. Rag iska celiya, Rabbi ka baq, meema wada galaane. Haddaad doonaysaan meeshana topic wadaan, topica la qabsada. Marka di jimcaha iyo saacadaha duurka iyo wax inoo ahaato idinka yeeli mayno.
Albaabka miyaa la xidhayaa marka mar haddii la Akhriyo waa la xidhaa.
Ku soco. Topicay diiday inuu sii socdo. Eg, astakfirilla maaha mahiigaanow, khiyaaliga jooji adar, cid kaa munaafaqsan ma jirta haddii kale walaa
Mahigaankeeni maaha eeda, waa mahigaan kale, magacaa la soo qaatay.
Walle.
Dhegeyso, magacyadaa la iska soo qaatay eeda, beryo magacyadii waa la iska koobiyeeyaa.
Al inankaa walaahi weli abaal baan u hayaa, habeenay qadhaadhayd baa
Inankaasi siyaasadana ma soo dhex galo, murankana ma soo dhex galo inankaas, wayna wanaagsane eeda, dhegeyso.
Markaasuu dira. Warde ka balogaray haddana wuxuu ka dilayaa basuuya.
Ma iska daayo, anigu laftarkayga ma garanaysa.
Al waa inankii meesha nogay nagala baxay kaa yarye.
Dahaaya, dhegeyso, waa rune, waa Hirogeeniye, waa hirogeeniye, iska ilaali magacyada la koobiyeynayo, weligaa ka fiirso.
Ku soco. Waay.
Waxa weeyaan ee dabcanay horta allahuma salli calaa Maxamed. Dee horta waaba tin lii nabiga ku saliya, aynu ku wada salina, nabiguna waa xaq.
Calayhi salaatu wasalaam.
Masha Allah. Laakiin mar haddii lagu saliyo, dee in lasii xadiiso ma aha, in la sheekaa socotay. Albaabka miyaa la xidhayaa? Waa la gebagabeynaya. Mar haddii dee Qur-aan la akhriyana waa in la seexdaa bis, waxba kama dambeeyaan. Okay, waxaan kaliya rabay inaan
Topigeena waynu wadanaynaaye.
Galmuudka dee ma hadlaysa nabad jay maxaan ka yeelaa?
Waxa weeyaan horta Liibaan inaad horta halkan keento, anigu markii hore sibaan u arkayay, iminkana sibaan u arkaa. Horta markii hore sibaan u arkayay, waxaas dhahaa talo dadku armi mucaarad idin maleeyaanoo dee dowladuna idinka yara buudaa. Laakiin hadda waxaabaan arkay muudgalola, waxaabaan u arkayba anigu inay nasteex tahayba. Isagiina wuu ku qaboobo, waxale wuxuu dee tibanayeyna wuu sheegay, waanu garnaqsaday. Gar Ilaahay bay taqaanaaye, dee hadal garana wuu ku hadlay. Wallaahi aad iyo aad anigu horta aan ugu helay, uu garnaqsaday, garnaqaasna mid xaqa buu ahaa. Waa midii horta waxaan ogaaday xataa
Arrinkii marwadana waa inaga shaafiyey.
Ma arrinkii marwada horta waa kusoo gebagabeeyey, taasna horta halkaas wuu inaga dhigay. Inantii xanaaqsanayd ee sabuubane iyaduna moodaysay dee mooji, iyadana madhe keliya wax loogu sheegay mise meel kale meeshay ka dhegeysatay, anu ma garanay idaacaddaasay dhegeysatee. Anagu idaacadaha kale warkama hayna, laakiin tan un baanu ka warhaynaa. Tanna wanaag baa ka baxay oo waa taa daynankii uu sheegay. Liibaanna waaba isku wanaagsan yihiin, iyada ciiba uma dhexayso iyadiyo Liibaan. Haddii xataa toos ula hesho hadashana way heli kartaa. Okay, taa waan kasoo gudbayaa. Ta keliyaan anigu maanta ogaaday waxa weeyaan Liibaan wuxuu weligiiba ka xanaaqsanaa Uu inankani u hadlayo, uu xanaaqsan yahay, wax badan baa show inanka gubayey. Wuxuu inoo sheegay ninkaas inuu dowladii iyo waxaan leeyahay garxajiskiisii dadkiisii uu soo dagaalamayay cidlo looga dhaqaaqay oo reer laga raacay. Inta reerkaasi socdo, sheekadaasi socota iyo magaranaysaa, ii sheeg magac buu ku tilmaamay qoyska, inta sheekada qoysku socoto isna tuurtuurka dayn maayo. Wuxuu yidhi anigu duqsi baan ahay oo duqsiga meel fadhbubu ku wareega, ana meeshaasaan ku wareegi inta sheekadaasi socoto. Marka Liibaan waxaan loo odhan aamus, wuxuu yidhi waan aamusayaa maalinta sheekada lasoo gebagabeeyey. De waxaanu leenahay dadka xukuumadda dee ka daaya ninkan waxaanu ka cabanaya. Marka mar hadduu sheegay soo gebagabeeya dee sheekadan booska inanka looga qaadayo ee inanta looga saarayo ee qoyska la gelinayo, dee waxay naga ilaaliya ilmadeerayaal. Ilaa wixii xaqiiqana wuu hayaa ninkan. Horta wuu idiin sheego dabeecadaydu, wuxuu yidhi ma ihi anigu nin munaafiq, ma ihi nin laalaabka aqaanin, maxay waa straight seeflaboodna waan haysa, dabeecadihiisana waynu aragnaa, de way ka muuqataa. Beentana ma aqaana buu yidhi, beentana de horta wixii cadha ka yeedhsiisay waa cadha ka yeedhsiisay, laakiin wax badan badan oo looga qaateen uu inoo sheegay. Marka hadalkii guntii guraanadkii gebagabadii, anigu Liibaan hadalkiisii maanta waan iibsaday. Waxaan ku iibsaday hadalkiisii, wuu iga iibiyey wallahi. Wuxuu iga iibiyey hadalkiisii inuu yidhi dowladda anigu waan daynayaa hadalka badan haddii la daayo, xulufaysigiyo iyo qoysigiyo qoyskiyo iyo loogeysiga haddii la joojiyo, ana waan joojinaya. Hadalkii intaasi ku dhan yahay. Looga loogadiyo joogiyo loogooyinka joojiya kudha dowladda iyo dadkanaad uga qaadaysaan boosaska dadka ka tuuraysaan, ilaa qof walba qof baa dhalay. Yaa waanan la duulinaynaa golihiisu soo furay iyo meel kasta kawaanu la duulinaynaa, waanu la dooranaynaa iyo maxaa la dhahdaa deegaamadeeniina waanu la dhisaynaa weliba. Anigu hadalkaa wuu iga gaday ninkaas, intaasaan ka iibsaday. Okay, wixii kale qofkii kale sii haystee dee ma garanay wuxuu kasii laalaado. Hadalkii weydin cadeeyey ninkaas, waanu garnaqsaday. Weliba markaan Siciid Garxajis noqono, inagu su-aalahan iyo waxaanay la ordayno iyo dowladdan la ordayno halkaa iska dhigno. Imaadar waan ceebaysanay wallaahi, arrinkaa waan ku ceebaysanay. In de haddii markii hore aan la xaal siin ninkaa oo laga xaal marinta meel lasoo fadhiistay laga xaal marinin, haddana waxaynu ula sii daba soconaa iyo su-aalahan iyo waxaynu weydiinaynaa, de waaba inagaaba dhibaato isku sii shidaynaa, dabbayban isku sii shidaynaaba, inagaaba isku sii diraynaba. Yaa ilaa isaguna dad baa raacaya haddii dabka lagu sii shiday. Ilmaadeerada waalantiina yaa naga daaya, naga xanaajinin anagana dee yanaan raacin Liibaana dab kala qaadan burki awal baan burka la sidana, cabaar baan yaro dhignay. Dee khayr baan idin rajeynaya, waa idin soo labalabeeyey, idin soo gebagabaysanaa.
Horta waana rageed ninkan, waana rageed, dadkana tolkana uu isku ururinayaa ninkaa. Wallaahi bilaahi inaan dhinaciisa la wada ahaada weeyaan. Garxaj soo kala hadhan inankaas wayna wanaagsan wallaahi, sida xaqiiqada ah waa nin cad nool, wallaahi bilaahi tallaahi waa nin fiican, si fiican ha loola macaamilo. Da wuuna cadhaysan yahay inta wada shirtaan inankaasi raaligeliya idinku. Wixii Garxajisa jooga TikTokana uu raaligeliya yaa.
Ilmaadee tobigii Liibaan wuu dhammaaday, haddaba inaga saaro oo Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, wax kale inoo saara haddaba.
Hay, abti, hay, hay. Amiin. Imika wuu soo dibcay, hala daayo, hay, waa sax.
Liibaan kamaanu hadlaynay, aragtida yadaanu dhiibanaynay seemogo.
Ilaahow, ilaahow iisa soo dibci, ilaahow Liibaan sida ku hay.
Ariyaha keyso, adigu noocaa tayba lama garanayo, bal iska waran.
Ilaahay maadinaada.
Adigu de inaad mucaarad inaad muxaafid tahay, anigu nin iska xaraabeysan
Wallahi waa ku haysta Liibaan hawsha uu wado ma garata.
Ya.
Wariga Kayso.
Ninkii Dhulbaanta soo idinka xalay dhiban labadii nin adiga ninkii ma jarteen soo idinkii kaadida ku dhajiyey.
Keebo kaas?
Dee kii habar kii daayin haayen kii daree gooja cadda soo idinka ga ashahaadisan adiga kii Dhulbahantay ina kii ma jarteen kii Dhulbahantay soo idinka xalay ka oohiyey marka aad tusiseen calanka diyaaradda dadkii oo soo gelaya marka tusiseen.
Oo marka miyaana daawanaysa?
Waan daawanay, waan igii garaacay shaashada, firaxda iga dhamaatay.
Dee anigu nimankaas haysayna, nimanka Cabdullahi Ismaaciil maaragta baa haysaynaa, ma garata.